بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa xerowgii yaraaye aw aleeli ahaa. Caawa waa habeen, waa Sabti, habeen Axadi soo gelayso fiid ah, bisha labaad 14-keeda 2026-ka. Shabcaanna waa 26 iyo meelahaasaan u malayn. Waxaan rabay inaan caawa idinla wadaago colaadda ka taagan gobolka buuraleyda Itoobiya, sida gobolka Xabashida iyo Tigreega xaggiisa wixii waranka hayo. Nin Jenaraal Moosisa la dhaho oo ciidamada milatariga Itoobiya ka tirsan oo janan weyn ah, ilaa weyn, yaa ciidamo fara badan intii la siiyey baa gobolka Shawa la geliyey. Inta internetkii laga damiyey, telefoonkiina laga damiyey, korontadiina laga damiyey, si ay usoo qabtaan jabhadda Faano iyo wixii taageersanba. Cir iyo dhulbaa weerar lagu qaaday. Maxaa ka dhacay hee? Leydhkaa loo dansaday, korontadaa loo dansaday, internetkaa loo dansaday, telefoonkiina loo dansaday. Wixii shacab la xasuuqi karo, wixii la xasuuqaba, dad boqolaalan ka badan ayaa la sheegay oo shacaba oo rag iyo dumarba le inay xasuuqeen, sida Jowhar Maxamed oo kale iyo ninkan la dhahay siyaasiga weyn ee Abiy Axmed aada ugu kacsan ayaa sheegay. Amxaaraduna way sheegeen dadka gobolka Shawa kasoo jeedaa. Ninkii sidaa ahaa ayaa kolkii dagaaladii layskaga horyimid Faano yaa ciidankiisii wax la laayo iyo wax la dhaawaco iyo wax la qabta laga dhigay. Isagiioo nool baa la qabtay. Jenaraal Moosisa ee loogu talagalay inuu Faano wuxuu soo qaqabtiyo, wuxuu laayo iyo wuxuu cagta mariyo inuu ka dhigay, cirkana xitaa diyaaradaha Su-20 iyo helikobtarka qumaatiga wax u duqeeya iyo Bayraktar iyo daroonta kala duwan la raaciyey, cirya dhulba laga taakuleynaya, ee isagiioo nool gacanta lagu dhigay. Markaas isagiioo la baadhayo oo lacagtii jeebkiisa ku jirtay wiilal yaryaro korayahoo Faaniya intay qabteen kaa la baadhayo kala wataa. Intaa kabacdi, saad ogtihiinba, qodobka labaad, dowladda milatariga Itoobiya oo dhan waa ka loo daabulay gobolka Tigreega si weerar loogu qaado. Eritrea na waa kii Itoobiya ay tidhi amarku siisay inay xadka ka baxaan. Ciidan aad ciidankii ugu badnaa ayay xagga Tigreega Eritreyana kasoo gelisay, iyadoo laba jiha soo xoojisay ciidamada TPLF, TDF soo xoojisay. Markii TDF a ka codsatay baa layidhi in ciidamo loo soo diro, Isaias Afwerki uu u soo diro. Ciidan aada u badan ayaa Humeeri iyo maxaa lalahaa iyo meelo kale yaa la keenay baa layidhi. Magaaladii la odhan jiray Baadhmena ciidan aada u badan bay keentay baa layidhi Eritreyaanku, si ay u ilaaliyaan xuduudaha. Itoobiyana waxay militari iyo saanad ay haysay xaggaasay usii daabulaysaa. Kolka qoomiyadda hadda xukunka haysa mucaaradkooda qolol ay ku tashanayeen iyo ninkan siyaasiga ee Jowhar Maxamed su-aale laga weydiiyey oo bal ka waran dagaalkaas lagu qaaday Tigreega, siduu xaalka uu wax u wada Abiy Axmed Yidhi wuxuu yidhi magacii horta aynu lahayn dhiriq buu mariyey buu yidhi. Dhiriqda ma taqaanaan? Xaarka lo'da kolkay xaarta ee jilicda san gugi yaan dhiriq la dhahaa. Dhiriq buu ku maliiqay buu yidhi magaceenni iyo siyaasadeenni. Marka hadda wuxuu leeyahay buu yidhi, Oromoy, dagaalka ila gala oo kulligiin aan idin wada tababaro, shacabka oo dhan wixii qori qaadi karoo dhan hubka qaato, aynu isdifaacna buu leeyahay buu yidhi. Waa lainoogu yimid xeradeennii, baa lainoogu yimid iyo gurigeennii, innagaa layna yareysanayaa, dhulkeennii bay inoogu imanayaan. Haddii taa aynu ku raacno, jabkeenu jabna kasoo waaqsan mayna buu yidhi. Laakiin awal hore qoomiyadda Oromaanu halgamay, laakiin maanta Etoobiyaanu halgamaynaa, inaynu isku daawanaa fiican buu yidhi, aynu dadkan xorriyadooda u dagaalamaya ee isaga meesha ka tuuraya aynu taageero. Danta Imaaraadka keliya ayuu dagaalka u gelayaa, dan Oromo iyo dan Etoobiya toona dagaalka uma gelaya buu yidhi. Aaway buu yidhi, hadduu nin ahaan lahaa ku guuleysta intuu xoog yeesho, ciidankiisa xoog wax ku geliyo, xoog wax ku maamuli, hadduu ahaan lahaana raganimay ahaan lahayd. Bad baan daydaynaa, Casab baan soo celinayaa buu leeyahay. Muxuu Casab soo celin? Gobolka Axmaarada Faanada ka dagaalamayso waxba ka qaatari laaya, ciidankiina wuu ku jabay. Tigreena eega hadduu weerar ku qaado, ama waxaa laga yaabaa inuu isagu siduu sheegay sidii waagii oo kale uu qabto Maqale, ama in isaga inta dhagaha laga soo garaaco Addis Ababa loogu yimaado, mid unbay noqon buu yidhi. Laakiin Eritrea waxba kama tari kara buu yidhi. Jaarkii iyo dadkii oo dhanna wuu nagu diray. Soomaaliya oo 30 sano jabsanayd ayuu isagoon awood uu isticmaali karay, awoodna isticmaali kara, isticmaala siyaasad kaloo degan oo ma garanaysaa wax lagu kala qaatana aan waxba kaga qaadanin baa bad baan rabaa intuu yidhi u durduriyey oo waxaan laga fiirsanay ku durduriyey buu gebiganagiiba iyuu nagu yareeyey buu yidhi, oo aan kusoo ceebowno, aan Etoobiya oo dhan buu ku ceebeeyey. Hadoo Soomaaliya imisa sano burbursanayd, Xasan Sheekhun buu eegayey, sharciga caalamiga ah iyo qaynuunka toona moona eegin buu yidhi. Intuu tarbabac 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 iska yidhi unbuu isku naadiyey buu yidhi, oo Saylaca laysiiyo, maxaa laysiiyo, bad baa laysiiyo. Awood military intuu adeegsaday muuna qabsanin oo muuna kaga dhamayn. Gebigeeni Soomaaliya saa inoogu ceebisay buu yidhi fagaaraha caalamka. Iyagana Eritrea oo awood loo ciidan leba waa tii uu ku kala tegi lahaa buu yidhi, meesha lagu dhaafin lahaa. Maxaa inala gudboon baa layidhi hadda dagaalkaas qowmiyadda Oromada muxuu usoo jeedi buu yidhi ninkii wareysanayo. Dee cid kastaba colaad buu yuu inoo abuuray, uu inoo sameeyey, dadkii oo dhanna wuu inagu diray. Meel aynuu ciirsan garan mayna, laakiin inaan isaga taageerna ma aha buu yidhi, inagu inaan kasoo horjeedsanaa fiican. Iyagiibaa dee mise kale u kala socdoon isaynin, qola duurkay ku jirta way dagaalamaysa, qolana waa mucaarado meelahaasi Facebook wax ku qoraysa oo ka ordaysa, qolana waa kan Abiyi ku daba fayshana sacabka u tumaysa. Maanta kursigaanu iyo xilkaanu haynay baa maanta ila lagu soo duulay. Dowladaba haddaad ka hadashay iyo militariga waxay la yeelay kan Oromaad kasoo horjeedaaba kolkaa commentiga ay soo qorayaan iyo waxay shubaad yaabe. Markaas jananadoodii baa saa loo qaqabanaya. Ee bal aynu isku eegna weeyaan. Video kolkuu idin soo gaaro, share gareeyo, like tana ku qabta, fogeeya, soona follow gareeya akoonka. Wabilaahi towfiiq.